Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee nabad sugidda ayaa ku eedeysay taliska booliiska, kastamka iyo wasaaradda maaliyadda inay sabab u yihiin in ay Al-Shabaab walxaha qarxa kala soo degaan dekedda iyo inay cashuurta ka helaan dekedda magaalada Muqdisho. Taliska qaybta sirdoonka iyo nabad sugidda ee gobolka Banaadir wuxuu in muddo ahba dabagal ku hayay dhaqaalaha ay argagixisadu ay ka helaan dekedda magaalada Muqdisho iyo galaangalka ay u leeyihiin in ay kala soo degaan maadooyinka qaraxyada. Sanadkan gudihiisa waxaanu ka hor tagnay 10 koontiindhar oo maadooyinka qarxa ah ayna argagixisadu doonayeen in ay ka soo dejiyaan dekedda magaalada Muqdisho. Koontiidharada lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tankoodu ahaa 79 metrik tan oo ah maadada loo yaqaano sulfuric acid, waxaana gacanta lagu hayaa ganacsatadii marinka u ahayd maafiyada Al-Shabaab, oo sida ay war-saxaafadeedka ku sheegeen. Haddaba, si loo hubiyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, waxaan go'aansannay in si adag loo baadho guud ahaanba koontiidharada laga soo dejiyo dekedda magaalada Muqdisho, waxaana shaqadaasi caqabad ku ah, ayay yidhaahdeen sirdoonka dalka Soomaaliya, saldhigga booliiska ee dekedda, laanta ilaalada cashuuraha, kastamka, wasaaradda maaliyadda iyo maamulka dekedda magaalada Muqdisho. Sidaasi darteed waxaanu caddaynaynaa in taliska qaybta sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir aanu qaadan doonin mas-uuliyadda amni darro ee ka dhalan doonta dekedda magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee taliska sirdoonka ciidanka dalka Soomaaliya ay soo saaraan war-saxaafadeed noocan ahi oo ay ku eedeynayaan inay amni darrada qayb ka yihiin qaar ka mid ah hay-adaha dalka Soomaaliya. Cali Fahad, wararka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.